Bariga gobolka Sanaag ciidamo wata gaadiid tiknika oo ka kooban toobaneeyo ayaa habeenkii xalayto waxay ka soo kicitimeen magaalada Xingalool ee bariga Sanaag. Ciidamadan waxaa hogaaminaya Korneel Axmed Cabdi Jaamac Sibidhiqo, waxaana ay sheegeen inay doonayaan ku biirista iyo ka mid noqoshada ciidamada qaranka Somaliland, iyagoo hadda ku sugan degmada Yubbe ee bariga Sanaag. Xubno madax dhaqameed ah oo ka soo horreeyey ciidamadan xalay ayaa magaalada Ceerigaabo madax dhaqameedkaasi waxay u sii dhaafeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ujeedka odayada ee socdaalkooda bariga Sanaag ilaa Hargeysa ayaa, sida warbaahinta Sabar TV uu ogaaday, ay tahay in xukuumadda Somaliland ay odayadu kala hadlayaan qaabkii loo wajihi lahaa in la qaabilo lana qarameeyo ciidamadan. Odayada oo Hargeysa caga dhigtay ayaa xubno loo xilsaaray hawshooda ay maanta ku soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in qodobo hordhac u ah ciidamadan cusub oo maanta laga wada hadlay si wacan la iskula fahmay. Markii warka odayada u socda arrimaha Sanaag Bari iyo ciidamadan doonaya in la qarameeyo uu soo baxay ayaa maamulka Puntland oo maanta arrinkaasi ka hadlay waxay wafdiga Hargeysa u ambabaxay ee cuqaasha bariga Sanaag ka timi ay ku tilmaameen qaraabo salaan, sida uu carabaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Khaliif. Hadalka wasiir ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu sii xaqiijinayaa ru'aanshiyaha warka ku saabsan odayada madax dhaqameedka ee maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey, kuwaasi oo u socda arrimaha Sanaag Bari iyo sidoo kale ciidamada doonaya inay ku biiraan Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugayaa qaabka ay xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka yeesho ciidamadan iyo gaadiidkoodaba.
Aadeen meesha la yidhaahdo Burco iyo xaggan waqooyi. Waa niman dhallinyaro ah oo runtii qaraabo salaan aaday. Nimankaas ma ahan niman siyaasad iyo barnaamij kaleeto ku tegey, waxay aadeen qaraabo salaan.